Ciidanka waxa weeyaan muxuu haddii la yidhaha dowladda Soomaaliya ee halkan yimid wuxuu ma garanaysaa caddaynayaa inuuna haddii ilaa yidhaahdo maaragtay maamul goboleedka Jubbaland ciidankiisa inuuna muxuu weerar ku ahayn, inuu haddii ilaa ka qayb qaadanayo haddii ilaa yidhaahdo dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo haddii ilaa yidhaahdo ay liidh garaynayso muxuu haddii ilaa yidhahdo dowladda Soomaaliya. Ciidamada haddii ilaa yidhaahdo muxuu stateka muxuu ahay haddii ilaa yidhahdo Jubbaland waa muxuu haddii ilaa yidhahdo ciidamadii muxuu ahaa haddii ilaa yidhahdo dalka Soomaaliya ka mid yihiin. Ciidamada kale ee yimid bay walaalo la yihiin, ciidamada kale la qorshe yihiin. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo haddii sistamka federaalka lagu biirayo waa idiin furan yahay albaabkaas. Waxaan u nimid halkan inaan haddii ilaa yidhaahdo gudanno waajibaadka naga saaran dalka Soomaaliya, oo kow ay ka tahay inaan haddii ilaa yidhaahdo la wareegno muxuu ahay walaalaha muxuu haddii ilaa yidhaahdo ATMIS meelaha ay ka baxeen inaan la wareegno. Maalmihii dhoweyd ee ma garanaysa haddii ilaa lasoo dhaafay waxaa socday barnaamij aan habboonayn oo haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed layskaga horkeenayo, hadday waxaa weeye ciidanka stateka Jubbaland ay tahay iyo ciidanka muxuu dowladda ee Soomaaliya hadday tahay. Marka ugu horreysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay xaqa ha waafajiyo. Waxaan rabnaa inaan ka warbixinno muxuu ah deegaankan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yimaadeen, taasoo haddii ilaa yidhaahdo muxuu ahay ay ma garanaysaa mar walba ujeeddada muxuu haddii ilaa yidhahdo la fulinaya ay tahay muxuu madaxda qaranka awaamiirta ay bixiyeen iyo haddii ilaa yidhaahdo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wixii dan u ah. Waxaan rabaa markaa muxuu haddii ilaa yidhaahdo inaan muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed u sharaxo halkan xoogga dalka Soomaaliyeed waxyaabaha ay u yimaadeen. Waxaan rabnaa annagu haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed nahay muxuu ahay mas-uuliyadda muxuu ahay Soomaaliya guud ahaan waajib baa naga saaran, hadday muxuu ahay beriga tahay, hadday badda tahay, hadday cirka tahay, dhammaan waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed waxay waajib ka saaran yahay in ma garanaysa haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed amnigooda la sugo. Waxaan rabnaa marka taa annagoo haddii ilaa yidhaahdo ka ambaqaadayna waxaan u nimid halkan inaan haddii ilaa yidhaahdo gudanno waajibaadka naga saaran dalka Soomaaliya, oo kow ay ka tahay inaan haddii ilaa yidhaahdo la wareegno muxuu ahay walaalaha muxuu haddii ilaa yidhaahdo ATMIS meelaha ay ka baxeen inaan la wareegno, inaan haddii ilaa yidhaahdo muxuu ahay maaragtay muxuu ahay kormeer ku samayno iyo qiimayn sidii ma garanaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu uga shaqayn lahaa ugana howlgeli lahaa dhammaan goobaha ay muxuu haddii ilaa la wareegeen ay muxuu ka baxeen muxuu ahay nimanka ATMIS ee aan walaalaha nahay. Taa waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeyaan in ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo muxuu ahay maaragtay degmada Badhaadhe guud ahaan in ma garanaysaa nimanka cadowga lagala dagaalamo. Xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ma garanaysaa haddii ilaa gudanayaa siduu ma garanaysaa uga howlgeli lahaa guud ahaan degmada Badhaadhe iyo haddii ilaa yidhaahdo muxuu degmada Afmadow iyo haddii ilaa yidhahdo degmada Dhoobley iyo guud ahaan Jubbaland siduu uga howlgeli lahaa. Taasi waxaa weeye ayadana waa qodobka labaad ee aan haddii ilaa yidhahdo waajibaadkeeda gudan doono. Labadaa qodobi waxaa weeye waa labada qodob ee ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u yimaadeen. Waxaan rabaa haddii ilaa yidhahdo maalmihii dhoweyd ee ma garanaysa haddii ilaa lasoo dhaafay waxaa socday barnaamij aan habboonayn oo haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed layskaga horkeenayo, hadday waxaa weeye ciidanka stateka Jubbaland ay tahay iyo ciidanka muxuu dowladda ee Soomaaliya hadday tahay. Ciidanka waxa weeyaan muxuu haddii ilaa yidhahdo dowladda Soomaaliya ee halkan yimid wuxuu ma garanaysaa caddaynayaa inuuna haddii ilaa yidhaahdo maaragtay maamul goboleedka Jubbaland ciidankiisa inuuna muxuu weerar ku ahayn, inuu haddii ilaa ka qayb qaadanayo haddii ilaa yidhaahdo dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo haddii ilaa yidhaahdo ay liidh garaynayso muxuu haddii ilaa yidhahdo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha qaranka, annaga oo haddii ilaa yidhahdo raacayna mar walba waxa weeyaan systemka haddii ilaa yidhahdo Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa inaanaan cidna duulimaad ku ahayn, inaannu haddii ilaa yidhahdo targetkanagu uu yahay labadaa qodob een soo sheegay. Labadaa qodob een soo sheegayna muxuu go'aankeeda iyo amarkeeda waan wadanaa, kama noqonayno. Taa waxaan rabnaa in muxuu ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland inay ogaadaan baan doonayaa. Waxaa kale oon rabaa haddii ilaa yidhaahdo ciidamada haddii ilaa yidhaahdo muxuu stateka muxuu ahay haddii ilaa yidhahdo Jubbaland waa muxuu haddii ilaa yidhahdo ciidamadii muxuu ahaa haddii ilaa yidhahdo dalka Soomaaliya ka mid yihiin. Ciidamada kale ee yimid bay walaalo la yihiin, ciidamada kale la qorshe yihiin.
Waxaan leenahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii sistamka federaalka lagu biirayo, waa idiin furan yahay albaabkaas. Walaalnimaa laydinku soo dhowaynayaa, haddii ilahay qarannimaa laydinku soo dhowaynayaa, dallacaaddii baad helaysaan, mushaharkii iyo xuquuqdii baad helaysaan, sistamka dawliga ah baad gelaysaan. Taasi waa qodobka koowaad eed haddii Ilaahay yidhaahdo fursadda aad maanta u haysataan. Waxaanan leenahay fursaddaa in laga faa'iidaysto guud ahaan waxaa weeye reer Jubbaland in muxua sistamka haddii Ilaah yidhaahdo federaalka ee ah muxuu haddii Ilaah yidhahdo xuquuqda aad ku leedihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaad haddii Ilaah yidhahdo ka faa'iidaysataan, ayadoon waxaa weeyaan qofna muxuu lagula dagaalamaynin, ayadoon qofna muxuu ujeeddo gaara muxuu laga lahayn baa waxay tahay xuquuq aas-aasiyood xaq u leedihiin inaad soo gashaan barnaamijkaas. Waa idinku baaqayaa. Waxaa kaloon idinku baaqayaa, haddii ma garanaysaa, haddii Ilaa yidhahdo aad muxuu stateki iyo Jubbaland u shaqaynaysaan, waa idin support garaynaynaa, waa idin garab taagannahay, cadow idinkuma nihin. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo idinka oo maaragtay muxua statekiya inaad muxua dowladda muxua federaalkana aad la shaqaysaan, ciidamada aad walaalaha tihiin muxua qaranka inaad la shaqaysaan. Intaasaan haddii Ilaa yidhaahdo muxua ciidamada muxua statekana u soo jeedinaya. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku gebagabaynayaa muxuu haddii Ilaa yidhahdo deegaankan muxua degmada Badhaadhe, gaar ahaan muxua haddii Ilaa yidhahdo maaragtay Raaskambooni, waxaa weeyaan waxay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay u furan tahay haddii Ilaa yidhahdo horumarka Soomaaliya, waxay diyaar u tahay in ay muxuu haddii Ilaa ka qayb qaadato dhismaha dawliga ee haddii Ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ay u socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.